Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga dhammaantiin, waxaa ku salaamtii salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan rajeynayaa daawadayaal saar oo caafimaad qabina, idinkuna oo caafimaad qabteen. Intaa ka bacdi, bal maanta waxaan reaction ka bixin doonaa hadal ay Farxiyo Kabayare soo duubtay, taas oo ay markaa intayna muuqaalka u gudagelin. Markaa waxaan ku xasuusinaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad inoo saarto subscribe haddii aad ku cusubtay. Soo kale commentiga waxaa aragtaada aad noogu reebto. Anigu daa asxaabta qaaliga intaan waa iskaga soo dhacaa. Haddii aad muuqaalka u bogto, subscribe saar. Kolley de haddii aanad u bogina, innaga marna kuma lihin subscribe hana saarin. Markasta walaalkaayo channel baan nahay, inaad subscribe naska kaaya saartaa aaday u fiican tahay, ma fahanteen? Marka asxaabta qaaliga, bal imkana muuqaalkan u gudagelinaa insha Allah. Waxaa aragtideena ayaynu ka odhan doonaa, reaction ayaynu ka bixin doonaa. Siisaba reactionku ma aha qof waxay karadgaray, laakiin waa qof garanaysaa magaranaysaa sii eegaya ama magaranaysaa reaction uu kasii bixinaya. Marka kolley dadka qaar ayaa u qaadanaya markaad wax reaction ka bixinaysa adigu sameynaysa waxan. Me reaction ma sameynayo qofka reaction ka bixinaya keliya ta magaranaysaa ha fikirkiisu buu sii raacinaya. Sayimka heesta oo kale reaction looga bixiyo, hadalka oo dee micnaha kalena reaction looga bixiyo. Marka in asxaabta qaaliga dee taanta afaatay Virginia soo kale Instagramkayga waa kan, igu soo darso haddii Ilaaha awoodda la yidhaahdo. Dabkan aan soo daawan videoga.
Asxaabta, waa idin salaam, waa idin salaamay. 10-kii dambe Ramadaan
Ugu horreyn walaal waa kaa qaadnay islaanta.
Lagu jiraa. Ilaahay cibaadada ha noo toosiyo. Kolley bishaan daraama isaga soo dhamaatay. Sanadkan waa sanad xusan, waa sanadaan la ilaawi doonin, because cibaada laana nagu dhacday. Ilaahay na cafiyo kulligeen. Walaalayaalow, ma rabin run ahaanta inaan soo hadlo 10-kan dambe, laakiin waxaa igu kalifay clip yaraa lay soo diray. Wiil, nin weyn, wiil yaana dhihina, nin weyn oo soo galay.
Farxiyo Kabayare may rabin inay soo hadasho, laakiin waa laga soo hadliyey.
Facebook, anigu Facebook malihiye, inta lasoo jarayaa WhatsAppka lay soo dhigay oo ma aragtay cod walaashay Farxiye Cabsiye shidshidaaya oo dhahaya "Fiiriya, ila dhegaysta." Farxiye Cabsiisay Farxiye Kabayar usoo dirdirtay. Walaalayaalow, waxaan rabaa inaan marka hore u sheego dadka baraha bulshada ku jira ama qaaqlayaasha baraha bulshada ugu jira Safiya Tusmo oo dhahaa "Safiya Tusman u dagaalamaynaa" dhaho. Walaalayaalow, marka hore soo barta qaabka loo dagaalamo. Saas looma dagaalamo, saasna qof looma difaaco inaad
Cid kastaa way iska ogtay inay dadka qaar u dagaalamayaan Safiya Tusmo, dadka qaarna Cabdi Casuun, Cabdi Ciise Cajuun ay u dagaalamayaan. Laakiin labadoodaba waxay ilowsiin inay maalin leey xaqu Ilaahay ka abaabi maaye iyo waxa dee xaqadu lumi mayse. Idigu tiinuun ha gubina, maalin baa dambeyn doonta. Idigu tiinun ha gubina. Adigoo isla qofkana ceebta ka astur, qofkana ceebta dhakada ka saar, kana bulshada ka dhex ceebe, kana astur, kana adigu ku xigaa, kana adiga kuma xiga, kana waa sheeye. Adigoo waxaa qalbigaa ku jiro yaan niyo yaad dhimana, waxaa iska daa.
Wax iska sii bi'isaan, sii ceebaysaan maahane, waxaad soo kororsanaysaan ma jiraan. Marka ninkii wuxuu leeyahay cod wuxuu wataa oo WhatsAppka ku wataa Farxiyo Cabsiye cod ay leedahay oo aniga ay ii duubtay. Run ahaantii codkaa Farxiyo waxay ii duubtay habeenkii ugu horreeyey ee aan Farxiyo wada hadalnay ee aan Cabdi Ciise ku xiraayo waaye. Cod ay igula dardaarantay oy leedahay "Please ha ka soo hadlin Safiyo iyo pictureka adiga lagaa qaaday ee aad ii sheegtay hadda. Farxiyo ha ka soo hadlin, Ilaahay dartiis iyo dadkaas labadaas qofood cibaadadeena seejiyeen." Walaalay macaane, wixii hadda kugu dhacay waa kolley waa iska barasho, waad baratay uun gabadhaas iyo wixii ka suurtagalaayay. Laakiin media intaad soo geshid, Farxiyoy, Ilaahay dartiis u dhaaf oo gabadhaa ha ka soo daba hadlin clipkaas ee picturekaas aad ma aragtay qaladka oo lagaa galay. Farxiyoy abaayoy, ma aragtay, ka kaaftoon. Cod ay leedahay buu ahaa. Codkaasuu ku baxayna waa idiin sheegaa. Marka ya marka codka Fatxiyo Cabsiye aniga ay ii duubtay waa horta waa habeenkaas. Waa wada hadalna, wada hadalna, wada hadalnay, waa kala tagnay. Farxiyo waa seexanaya tiri. Wax yar ka bacdi Farxiyo waxay ka seexan weyday, aad uga walwashay in aan miidiyaha soo galo ay ka walwashay oo aan picturekaas screenshot layga qaaday
Iswax
iyo aan dhaho oo arrinta Safiyo aan ma aragtay ay arrin kale kusoo kororto. Codkaanay marka ii duubtay ay leedahay "Walaalay Farxiyoy, Ilaahay dartiis iyo bishaasoon labada qofood cibaadadeena seejiyeeni arrintooda insha Allah waan soo gabagabaynaynaa, Farxiyoy, laakiin adiga taada ha ka hadlin oo picturekaas ha ka hadlin oo wixii kugu dhici kara already waa dhaceene, laakiin kollay barasho bay iska noqonaysaa gabadha sod waad iska baratay uun ha ku ahaato, laakiin ha ka soo hadlin oo media ha usoo gelin Safiyo." Calashaan way ka seexan weyday, way kasii walwalsaneed inaan isla markii soo galo. Horta Farxiyo Cabsiye Ayadaa iga sisabaysay oo igala hadlaysay. Marka codka
Dabcan Farxiyo Kaba Yare waa la sisabayey. Kadaa xanaaqin, ura dhalaalin, war dhiigga ha isku kicinin, war meesha ha inagu goyn, iyadaa inoo qoraysa.
Marka codka Farxiya marka siduu ku baxay waayo. Marka horta codka Farxiya sir ma ahayn, xanna ma ahayn, inay dhibaato iyo xiqdi ka shaqaynaysana ma ahayn. Cod ay Ilaahay dartiis iyo qof bini aadan oo ayada aan u ogeyn xataa inay difaacdo ama ay wanaajiso coday ugu tala gashay oo Ilaahay ajira ka siiya ay ajir ku kororsanaysa unbuu ahaa oo ay wanaag ku shaqaysanaysay. Marka waxaa dhacday, aniga Snapchat waxaan kusoo qoray, "Berito waa soo hadli doonaa, berito Tusmo way soo hadlaysaa hadday daacad ka noqon weyso arrintan." Aniga Farxiyo Cabsiye waxaan runtaa ka sheegaynaa arrinta Tusmo. Qoraalkaygaa la arkay ugu yaraan shan qofood, lix qofood oo
Ilaa hadda waxa cad in ay arrinka magaranaysa xaqiiqadu aanay social media soo gaadhin oo wax qarsoon weli jiraan.
Faamilka Tusmo ah ii soo galay WhatsApp.
Sababtoo ah dadkan iyagaa isku fanaaniina, iyagaana isku abwaanina, iyagaana isku dhex jira. Maanta annaga sidaan ka tihiin baan anigu ka ahay. Waxaa laga yaaba in idinku wax badan ay iga sii ogtihiin. Markaas waxaad halkaa ka garanaysaa in ay waxyaalo badan weli qarsoon yihiin.
Markaasay dheheen, markaasaa reasonka codka ku bixi doono waaya Farxiyo Cabsiye. Waa aragnay maanta iyaduna soo hadashay, waa ognahay inay hayso fideoyaashii kale inta hartay. Adigana hadda waad soo hashay. Farxiya lagu soo adeegsan, yaan lagu dulmin. Farxiyo Cabsiye, Farxiyo Cabsiye waxaa laga walwalsan yihiin inay dhibaato ku tahay Tusmo. Marka Snapchat waxaan ku hadlaaya iska go'go'e, dhima lahan, muhiimadda waa usoo dhaadhicaynaaye. Marka Farxiyo Cabsiye waxaan ku idhi, marka waxaan dareemay oon arkay oo weliba dee caadi laygu sheegayaa inay Fatxiyo Cabsiye ninkay isku faamil yihiinoo adiga waa lagu soo adeegsaday, lagu soo adeegsano, yaana Tusmo qalad lagaa fahamsiino, yaana qalad lagugu dirino. War Tusmo maxaa laygu dirayaa? Tusmo aniga
Dadka shacabkeesa kuula hadlayaa waxay arkeen dad la adeegsaday, toos u arkeen. Kolley qof kastaana wuxuu arkun buu tilmaamaa. Markaad maanta aragto qof Tusmo caaya oo lasoo adeegsaday, qof Cabdi Ciise caaya oo lasoo adeegsaday, adna waxaad arkaysaa, waxaad moodaysaa qof kastoo isna hadlaya inuu qofkana meel ka socdo, qofkii shacabkii moodaya dee.
Layguma diraayo. Farxiyo Cabsiyana wanaag waxaan ahayn kama shaqaynayso ayadoo wada hadal.
Horta hadalkeedii muhiimadii way dhamaysay. Musalsalkiina halkaasuu marayaa. Musalsalkii waxa uu marayaa wax qari, ma fahanteen? Ilaa ilaankana wax cad inaan weli YouTube-ka wax rasmi aan iman. Waxaanan anagu jecelay oo de magaranaysaa dadka oo dhan jecel yihiin in ay waxaanay magaranaysaa degaan oo aanay social mediaha soo gelin. Kolley waxa social mediaha soo galaa waa wax noloshaada oo dhan halkaas kaaga hadhaya. Marka wax fiican waxaan la asturaa fiican. Waxaan leeyahay kolba Snapchatka xilligaasan soo gelinayo, xaqadan sheeginayo, inaan waxbaa sheegine, idinkoo iska aamusaa intay doonta idinka fiican waxaana ka hadlaysaan oo dhan.